Soo dhowaada asxaabtayda, waa mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalkan maanta waxa aynu ku baran doona xirfad kale oo cusub, taas oo aad online-ka ugaga shaqaynsan karto, sidoo kalena aad ka samayn karto lacag fiican, adiga oo jooga gurigaaga. Xirfaddani kaagama baahna wax aqoon hore ah, waayo waxa aan idin tusi doonaa qaabka loo sameeyo iyo lacagta laga sameeyo. Daawasho wacan. Inta aanan bilaabin muuqalka, waxa aan idinka codsan lahaa in aadna gaadhsiisaan 1000 subscribe, sidoo kalena muuqaalkan aad like saartaan. Xirfadda aynu maanta baran doono waxaa weeye sida loo sameeyo muuqaalo 3D animation ah. Inta aynaan bilaabin samaynta muuqaalada, bal aynu isla eegno qaabka dadka kale lacag uga sameeyaan. Haddii aynu eegno Fiverr, sida idiin muuqata, waxaa jira dad badan kuwaasoo xirfaddan ku shaqaysanaya, lacag fiicana ka samaynaya. Sidoo kale waxaa idiin muuqata in qof walba qiimo iyo lacag gaara uu ku shaqaynayo, halka qaar ay ku shaqaynayaan $20 ilaa $100. Haddaba xirfaddani inaga ka Soomaali ahaan aad iyo aad bay inoo anfacaysa, waayo way yar tahay dadka Soomaalida ah ee xirfaddan ku shaqaysta marka Soomaali ahaan laga hadlayo. Sida darteed waa fursad qaaliya oo aad maanta dhaqaale ku samayn karto. Tusaale ahaan, haddii aynu eegno kan oo kale, waxa uu ku shaqaynaya lacag ka badan €50 halkii muuqaalkaasoo ah 30 second. Haddaba adigu side ayaad u samayn karta muuqaalo kuwan oo kale ah adigoo wax xirfad ah lahayn? Nasiib wanaag, waxa aan maanta kula wadaagi doona website kaasoo hab bilaash ah aad ugu samayn karto xirfaddan. Waxa aynu maanta isticmaali doona website-ka la dhaho Renderforest, kaasoo inaga caawin doona samaynta muuqaalada 3D animationka ah, weliba hab bilaash ah oo wax lacag ah aanad ku bixinayn. Haddaba marka aad soo gasho ee aad iska soo diiwaangeliso website-kan, waxa aad iman doontaa meesha ay ku qoran tahay videos, kadibna waxa aad dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay animation videos. Kadibna waxaa ku soo bixi doona boqolaal muuqaalo diyaarsan oo kala duwan. Waxa aad ka doorata midka ay ku qoran tahay 3D animation. Marka aad doorata muuqaalka aad rabtay in aad samayso, waxa aad ku dhufata meesha ay ku qoran tahay create. Kadibna waxaa ku soo bixi doona clip-bo kala duwan, kuwaasoo mid walba shaqo iyo adeeg gaara aad ku samayn karto. Tusaale ahaan, xayeysiinta guryaha, xayeysiinta baraha bulshada, xayeysiinta goobaha caafimaadka iyo qaar kale oo badan. Haddaba waxa aad doorata nooca aad adigu rabto. Anigu hadda waxa aan dooran doona muuqaalka ku saabsan xayeysiinta guryaha. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page noocan oo kale ah. Haddaba si aad u kala fahanto, qaybta koowaad ee ay ku qoran tahay nambarka koowaad waa meesha aad kaga soo dari lahayd muuqaal cusub. Qaybta kale ee ay ku qoran tahay nambarka labaadna waa meesha aad ka beddeli lahayd style-ka muuqaalkaaga. Nambarka saddexaadna waa meesha aad ka beddeli lahayd size-ka iyo nooca farta ah. Halka nambarka afraadna uu yahay meeshii aad ku qori lahayd qoraalkaaga. Halka nambarka shanaadna uu yahay meeshii aad ka beddeli lahayd qoraalkaaga. Nambarka lixaadna waa meeshii aad ka beddeli lahayd midabka muuqaalkaaga. Qaybta toddobaadna waa meeshii aad ka maamuli lahayd wakhtiga iyo inta minit ee muuqaalkaaga. Hadda waxa aan diyaarin doona muuqaalkii 3D animationka ahaa ee daawasho wacan.
Haddaba muuqaalkii waan soo diyaariyey, aynu bal isla eegno qaabka uu soo baxay. Haddaba qaabka fudud ayaad ku samayn karta muuqaalada 3D animationka ah. Waxaa laga yaabaa marka aad isticmaalayso qaybta bilaashka ah ee website-kan in tayada muuqaalkaagu ay noqoto mid hoosaysa, laakiin waxaad isticmaali kartaa qaybta tayada fiican, inkastoo ay bishii lacag yar kaa qaadanayaan, laakiin mar walba waxa aad isticmaali kartaa qaybta bilaashka ah. Muuqaalkeeni maanta halkaas ayaan ku soo dhammaaday. Wixii faahfaahin ah iyo hababka onlineka lacag looga sameeyo waxa aad kala socon karta website-keena lacagsame.com.